Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay 100 arday oo deeqa waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac.
Munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Royal iyo in ka badan 100 arday oo jaamacadda u fidisay deeq waxbarasho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha dowladda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo ardada jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Royal Guuleed Saalax Barre oo soo dhaweeyay ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda ayaa ka warbixiyey cilmiga jaamacaddu bixinayso.
Jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bachelor oo kala ah bachelorka accountingka, bachelorka banking and finance iyo bachelorka procurement and supply chain management, iyo qaybta technologyga oo hadda ay ka baxdo hal bachelor oo ah bachelorka information technology, iyo qaybta Englishka oo iyadu ilaa diploma ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Intaa waxaa hareer socda qaybo kala duwan oo ah professional programs wax la yidhaahdo oo aan la wadnaa Kasnab Kenya oo halkaan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda ilaa hadda bilowday saddex qaybood. Qaybta koowaad oo CPA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababarka siino, Kasnabna ay imtixaanka qaadayso, certificationkana ay leedahay ama shahaadasiinta ay leedahay. CPA iyo CIFA iyo CICT oo waxaa inoo faahfaahin doona waxay kala yihiin Kasnab. Waxaa kaloo iyaguna ku lamaan qaybta procurementiga professional program oo ilaa diploma level ah oo ay bixinayso CIPS UK oo ah hay-adda ugu sarreysa ee bixisa professional programmeska la xiriira procurementiga. Sidoo kale dhinaca IT-ga waxaa ku lifaaqan programs badan oo IT ah oo ay bixinayso macadka weyn ee IIHT ee Hindiya ku yaala.
Mid ka mid ah 100kii arday ee deeqda waxbarasho helay ee jaamacadda Royal iyo waalidiintii ka qayb galay xalfadda ayaa jaamacadda ugu mahadceliyay deeqdan waxbarasho.
Waxaan sameynay doorashadii ugu wacneyd kadib kusoo biiritaanka jaamacadda Royal University Business and Technology, waxaana deeqday barashada jaamacadda taasoo ay nagu soo riixday kusoo biiritaanka, waxaana deeqday tayada curriculumka iyo tayada macalimiinta iyo agaasinka jaamacadda kooban.
Ardadana waxaan leeyahay jaanis waxaad hesheen aada u muhiima oo runtii aan in badan oo ka mid ah idinla mid aysan helin. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, inaad ka jibba keentaan, aadna ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah.
Abshir Yuusuf Awciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa guul ku tilmaamay in jaamacaddan oo hal sano jirta ay bixiso deeq intaasi leeg.
Runtii jaamacadda guud ahaan baan salaan halkaa uga soo jeedinayaa, gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa Royal University ayaan u soo jeedinayaa, waayo waa la socotaan jaamacad hal mar weliba iyadoo bilow ah 100 arday oo deeq waxbarasho siisay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 100 arday ay dowladdu deeq waxbarasho siisay si rasmi ah ugu wareejiyay jaamacadda Royal ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee Puntland.
Kuwa badan baanu ugu tagnay dabadihii iyagoo oon waxna baranin, waxbarashada ay dhibaato ku noqotay, sababtoo ah fursaddu waxbarashadu markaad gurigaagii iyo hoygaagii iyo reerkiina dhex joogtid aada hesho sida hadda idinku nasiibkaa u yeelata inaad heshaan oo kale, wax la qiima ahi ma ay jiraan. Dhaqaalaa gelaya, dakhli baa gelaya, kharash baa gelaya, qofka waqtiga kaga dhumaya. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon dukaan furane, waxaa la rabaa inay noqoto wax dhab ah qofku inuu suuqa la yimaado. Marka laakiin hadda waad aragteenoo jaamacadda hadda yani waa waxyaabihii loo baahnaa, CPA iyo chartered financial maxaa la yihahda analyst iyo yani waxyaabihii dhabta ahaayoo adduunku maanta sida dhabtaa ugu shaqeeyo oo loo baahan yahay qofku markuu xafiis tago wixii dhabta ahaa uu ku shaqayn lahaa wey. Marka waan bogaadinayaa jaamacadda, idinkana fursadda aad hesheen waan idinku bogaadinaya, hambalyaan yaan idin leeyahay. Wasaaraddana waxaan rajeynaya si dhow inay ula socoto waxbarashada iyo tayada waxbarashada ee jaamacadaha ee Puntland ayaan aada u rajaynayaa.
Jamaal Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.